Ayaa usoo dhintay, adeeradeen ayaa usoo dhintay. Ma qaadan karno Kenyaan xuna oo kibaandho
War suga bal, war suga gabadha siiya, gabadha daaya hadasha.
Shaashada taab kulligii.
Ha nafista gabadha daaya, ha nafistay daaya.
Waa nafisaya, ka leexda maalana Kuukuuyo iyo Oromo anaga dhulkayga ma qaadanayso.
Aamus, aamus. Aamus, aamus, gabadha.
Ma lay maqlaaya? Calanka Soomaaliya la soo wada qoro.
Gabar yahay, gabadh dhiig laa waa dhiiggii, waa dhiigga runta sheegtay.
Calanka buluuga aan ka arko Soomaalinimada maanta, anoo gabar Daarooda, wallahi oo bilah tallahi, wiilka Muqdisho joogaan difaacaya, kan Hargeysa joogaan difaacaya, kan Kismaayo joogaan difaacaya. Soomaalinima aniga iga badan. Daarood wax uu itaraya ma jirto, Hawiyana wax uu itaraya ma jirto. Wadanka waa la haystaa, shisheeya haysta, cadowa haysta, kuukuuya haysata, keke Kenyaati haysta. Dalka ha la xoreeyo Soomaaliya. Qabiil jeclaysi iyo D5 iyo Hawiye iyo Hiraab iyo meeshaan kama shaqaynayso. Dhulkeena waa haystaa, dhulka ha la xoreeyo.
D5 hagartii u sheega.
Adigu
D5 meeshaan kama shaqayso. Ma lay maqlaaya?
Aan hadalka kale helo, aan hadal kale helo.
Inaadeer fiiri, hadalkay waxaan kusoo gabagabeynaya.
Dhiigga ay u kacay gabadhan Soomaaliyeed.
Fiiri,
Ay, gabadha.
Hadalkay waa idinkaga baxaya 5 minutes. Kenya waxay Kenya
Qorraxayo maada hadli mise waa hadlaa?
Inaadeer ku macaan waa Tug 5 minutes oo dhameynaya.
Aniga hadlaya, ii keed wax yar.
Aga Kenya gamaaga hameeyi walaa afkiyaatiya maxaa
Horta Horta inadeer Horta inadeer waxaan u malaynayaa
Dabca sarow.
Maxaa kay Kenyaatiga diide?
Inaadeer sug, dabca sarow, sug walaalow. Kenya baddeena ayay sheegatay. Kenya waxay naga haysataa dhul bay naga haysataa, baddeennay maalin sheegatay. Ciidamadeedii ayaa waxay ku joogaan waddankeeni gardarro ku joogo. Habraha ariga raacay kufsadaan, waa la ogyahay. Habartii geela raacayso Kenyaatiga kufsadaan, ma garata? Kenya iyo Kuukuuyo waddankeena ha nooga baxdo. Waddankeena annagaa iskale, waa dhaxal awowgeen iyo halkii aan ku dhalanay. Kenya waddanka ha nooga baxdo.
Waayahay, in yar baan hadlayaa.
Kenyaati inuu halkaan ku faano.
Ii keed wax yar.
Waraa soo Waa soo dhigaya.
Mikrofoonka soo dhig, haye. Haye, mikrofoonka soo dhig.
Waa soo dhigaya. Kenya ha dhacdaan leeyahay. Dadka Kenyaatiga oo kibaandhaha wata oo kusuga jeebka ugu wataan oo halkaan fadhiya, down ha dhacdaan leeyahay. Aniga Soomaalinima.
Dee horta ka bax hadalka waaye.
Waryaa hadalka ka baxay, ka bax hadalka, waa soo dhigaya.
Ee horta hore Kenya ha dhacdo.
Dabcasar oo de waxaad noo ballamisay annaga shiishtar.
Ma idiin halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa hees aniga aan leeyahay oo aniga aan sameeyey.
Horta adeer
Ka leexa dabcsaro, heeskaygaa qaadaya maanta waa qiiraysan, iga leexo.
Aniga lama hadli kare.
Ethiopia yuglab dhaha inta dhaha.
Calanka Soomaaliya shaashada aan ku arko, qofkii dhiig low dhaqaaq. Kenyaati iyo Kuukuyada calankooda ma arki kara aniga.
Waa Ma hadli karaa.
Waxaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalintii dhulkaygay, midka dhoof ku maqan iyo kan dhulka hooyo joogow, dhawaqayga maqal, waa dhiilo gobonnimo. Dhulkii shalay maqnaa iyo NFD lasoo dhaaf, waa baddii dhumucda weyneed halkuu dhidarku jooge. Haddiinaan ka dhiidhiyin dhab haddaad u daaficin, nimaan u dhalan iyo dhasha kukuuyada dheefsan doonta aayaha Soomaaliyay kacan leeyahay dalka
Ma ka baxday?
Ku celi intaas, ku celi. Koko ayaa naclatullahi calayk yaa koko. Ku celi.
Waxaan leeyahay dhalintii dhulkaygay,
Dabcasarow, dabcasarow, gabadha
Yaa Ethiopia.
Warda gabadhaa ka waalinayso.
Midka dhoof ku maqan iyo kan dhulka hooyo joogow, dhawaqayga maqal, waa dhiilo gobonnime. Dhulkii shalay maqnaa iyo NFD lasoo dhaaf, waa baddii dhumucda weyneed halkuu dhidarku jooge. Ninka nimaan ka dhidhiyin dhab haddaad u daaficin, nimaan u dhalan iyo dhasha kuukuyada dheefsan doonta aayaha. Kismaayo Soomaali weyn bay ka dhexaysaa. Soomaali bay 150 qabiila Kismaayo degto. Anigagaas idinla hadlaya ku dhashay aniga xaafadda FF Madow ku dhashay. Nobody Kismaayo iga xiga ma jirto. Kenyaatina kama haybsanayo, kama haybsanayo. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyana jawaab cad waa inay ka bixisaa maanta ciidamada xaqdarrada lagu xasuuqay. Kenya down baan leenahay. Kenya waddankeena naga baxa si jeeda awowgeedii ugaalada cuni jirta hawasteen.
Ha ka hadasho dowladda Soomaaliya haddaysan khaniisad ahayn. Ha ka hadasho dowladda Soomaaliya haddaysan khaniisad ahayn.
Laa ilaaha.
Kenyaatiga casriga.
Laa ilaaha.
Waan ka hadlayaa. Ii keed anaa dowladda Soomaaliya.
Kukuya leedahay
Dowladda Soomaaliya anaa waa ka hadlaya, ii keed.
Way daalayaan nimankan dadkan isoo raacay way daalayaan maahane.
Dee walaal soo dhig.
Soomaaliya Runtaan ila tusaa runta.
Mikrofoonka.
Waa arkaysa runta Kenyaati sababta
Hadalka dhiga dee.
Warda dumarka ayaa inoo keenay dabcasarow.
Waa xaqiiqsanaysiin runta, waa dhadhaminaysiin Soomaaliya aad aqoonis u leedahay.
Nina suga dumarka aamusinine, xaq u hadla. Xasanna ha laga hadlo maxaa hayo gabadha waxay ka
Xaqa maaragtay, way dhadhaminayaan.
Walaal aamus.
Wallaahi waa dhadhaminaysiin anaan idhahay.
Xasan khalad badan uu sameeyey ee ka hadal.
Kenyaati Kenyaati dadka cagaha u dhaqa lugaha waa la yaqaanaa ma laakiin xaqiiqada
Xasan
wallaahi Kenyaati ka heebaysanan Soomaaliya Itoobiyana ka
Warda waa maxay shiishtarkan dabcasar? Dabcasar meesha maxay ahayd dee? Shiishtar baad ka dhigtay.
Meesha maxay maxay tahay? Runta maa diiday, runta maa diiday waryaa.
Dee hadalkaasa siino walaal.
Lama caayo Kenya loo dhaartay.
Walaal hadalkaasa siino, hadalkaasa siino de waa maxay?
Kenya maaragtay dadka uu daba dhaqaayo waa la yaqaanaa, dadka Itoobiya uu daba dhaqaayo.
War ninka caawa Turkiga intuu jooga hotel maarta kula jira waa ninka jooga Xamare, annaga ha noo sheegin waxaase.
Waa ka baxaya, waa ku soo noqonaya, waa ka
Dumar baa tihiin walaal, dhegeysta. Waxaan maaragtay waxaad idinku fahmi kartaan maaha. Waxaanad ka sheekaynaysaa nin baa sidan yidhi iyo kanaa baalkii horta.
Waraahe, fiiri, runta waxaa dhiso naagaha dhiso calanka. Hadday naagaha kacaan, wallahi rag inaysan wax
Calankan calanka Kenya, calanka Ethiopia laga qari dabcasaro balogare naaga calanka Kenya ku faanay iyo calanka Ethiopia balogare.
Balogaray wallahi.
Dabacsanoo meeshii eega way isku dhex yaacday dee.
Calanka Ethiopia waxaan ma rabin.
Dabacasar meesha adaa waalay dadka deji.
Mar ha hadla dheh, qof walba muud gal dheh, wax yar markuu qaato, please, yaana la isku dhex yaacin mideeda kale.
Ku yaalo wixii calanka Kenya watow iyo calanka Ethiopia watow, nacalaa sinjiyadiin iyo sawriciina ku yaalo bomboo dhashay. Dhulkana waxaad ka tihiin dhaxal kuma lihdin. Ninkii calanka Kenya soo qorow, nacalaa adiga hooyada iyo sinjiyadaada tobnaadba ku taallo.
Hadda jooja adiga.
Waa wadayna wixii calanka Kenya soo saaro. Ilaahay waxaan kuu baryay in kansar alla kugu qofkii calanka Kenya halkaa soo saara maanta, annagoo ciidamada iyo caawa meyti ay yiri dhulka yaalyaalaan.
Walaal, ciidamada dayaa kaa laayay soo iyaga meesha mayna imanin, meel ayna ka bixi karin oy og yihiin somayna imanin. Yaa laayay ciidamada? Ciidamada ciidamo Soomaaliyeed maaha, aan isla garanno.
Ah oo Soomaaliyeed.
Askari.
Hal askari oo Soomaaliyeed oo la dilay.
Soomaali galbeed la gumaysto, kuwa NFD waxaa loo yaqaanaa ciidamada deegaanka. Ayaga kuwaasaa laayay. Waa san ii sheegay ciidamada deegaanka Kenya.
Hal askari oo calanka Soomaaliya xidhan oo la dilay ma jiro.
Ku jirta islaamo caanoo leeya social video yaala lahayaa. Kenya waa la dacweyna, dacwa laga gudbinaya. 10 taangi anaa kuu soo diray video Kenya taangiyada maanta dagaal ku jireen.
Oo Kenya 10 cishay iyaguna meesha arkayeen, maxay maaragtay u aadi weeyeen? Sababa weerar weeyeen.
Kenyana tuuga tuuga dhashay, tuuga tuuga dhashay, Kenya way eegaysaa taas.
Wallaahi billahi tallahi.
Weligeed bay isla meeraysataa markii suuqa markii dagaal
Lama hadli kara dee eega Dabacsanoo.
Labada orod hala kala yareeyo marka hore in qab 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 la yidhaahdo.
Dabacsanoo ma iska degnaa dee, lama hadli karee.
Marka hore dabcsarow in maaragtay qabqabqab la yidhaahdo oo dagaalka ciidamo lasoo daabulo, iyo marka dambe in la calaacalo la yidhaahdo Kenyaan baa in lug qabtay iyo Etoobiyaan baa yimiday. Horta ninka Etoobiyaan maanta hoos fadhiya waa Xasan, waa ninka Xamar fadhiya. Ninka Etoobiyaan oo dhulkii ku haysta oo weji aan ka lahayn oo ciidamo kusoo daabulaya intuu hoos fadhiistay labada gacmood iyo lugahaba haysta waa isaga. Kenya ninka u tegey ee gurigooda ugu tegey ee warqadda ka soo saxeena waa isaga. Ilaa hadda waxaan dhowraynaa Soomaalinimada, ilaa hadda waxaan dhowraynaa waa Soomaalinimada. Askari Soomaaliyeed oo meeshaa lagu dilayna ma jiro. Askari qabiil ahaa oo duulaan qabiil u socday waa la dilay, laakiin askari Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed xidhan oo la dilay ma jirto. Laakiin askari sharci darro ku socday oo jabhadaha oo uunraacaha oo nin watay ayaa keenay. Harmacad hadday shalay hadday Harmacad shalay hadday qabiil ahaayeen oo Daarood ay ahaayeen oo Farmaajo ay Daarood u ahaayeen shalay oo lalahaa Harmacad waa Daarood, ayaan waxba la calaacalin. Nin walbaa tiisa ha haysto, ninba ninkuu ka xiniga dheeriya mataqaana ka tallaabsado.
Waa Soomaali.
Horta Ii kaadi wax yar.
Kenyatiguna waa gaal, waa kufaar, waa kristaan. Maxaa ku daba dhigay Kenyaatiga? Iska difaacina naga horbay.
Biya intaba Xasan baa u danaynhayo oo Xamar ku haysto oo jaadadka u fasaxo oo ganacsiyada siiyo oo lacagaha ku urursado oo daba socda horta.
Taa run baad ku sheegtay. Inaad taa run baad ku sheegtay. Run baad ku sheegtay taas.
Ii kaadi.
Gaalka diigarta xaara loo geeyey.
Hadalka
Kenyaatigana wata. Taa run baad ku sheegtay.
Ii kaadi aan hadle. Horta Xasan baa wato oo xataa jaadkii iyo daroogadii lacagtii adkayda dalka ku bedelanaya. Askartan aad leedahay askar Soomaali ahaa la laayay. Hal askari oo Soomaali ah lama laynine, ciidan dareyskii ciidanka loo soo geliyeen, qabiil ciidankii dareyskii loo soo geliyey baa meesha joogay. Dagaal la bilaabay dee gacmahana la laaban maayo.
Ina adeerow.
Tan kale.
Ina adeerow. Ina adeerow, Ilaahay ka baq.
Hortaan ka bax hadalka.
War Soomaaliya ninka xukuma madaxweynaha qabiil kastuu yahay waa madaxweyne Soomaaliyeed. War askariga Soomaaliyeed qabiil kasta uu yahay waa askari Soomaaliyeed. Nambar leh, calaamadii leh, ilmaha yaalow, daaroodo, ilmaha yaalow, khaladkiina qirta.
Xasan aan canaanano oo ku canaanano: war Xasanow, war wadda ha naga saxiixin. War Xasanow, goof iyo guri iyo balaayo aad ku mashquul iska daa. War Xasanow, ummadda midee. War Xasanow, eexda iska daa. War Xasanow, cadaalad samee. War Xasanow, si madaxweyne u dhaqan aan canaanano. Laakiin waa Hawiye ciidanku, madaxweynuhu waa Hawiye. War waxaa waa ceeb. Hadduu Hawiye yahay, kursiga ugu sarreeya idinku idin siiya haddaad iimaan leedihiin. Taliyaha ciidamada lugta waa idinka, saraakiisha dhan waa idinka, jenaraalada waa idinka, safaaradaha Imaaraad iyo meel walba waa ogaadeen. War iimaan allaa u buuxshee, nink weligiin idinkoo noqon hoggaan qaban buu idin hoggaan idinka dhiga ood ku xaarteen.
Ma ku weydiiyaa?
Ku dhusteen.
Dabca sarow, dabca sarow, dabca sarow.
Wiilashii Ciidanka xoogga dalka tiraada Daarood baan oo layseen. Come on, abaal ma lihidiinba, abaal ma lihidiin.
Inaad rabo hal su'aal iga jawaab horta. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe shalay waxay miyay kula qumanta? Bal su'aasha iga jawaab.
Madow doos Axmed Madow 16 sano Goobweyn uu Kismaayo joogo, Goobweyn xataa waa gaari. Maxaa ugu doodaysaan 16 sano Kismaayo muxuu ka qabtay? Waxaan ku wada Buula Xaaji way maqantay, Bu'aal way maqantay. Axmed Madow muxuu qabtay? Qabiilaa ku difaacaysa Axmed.
Hay, muxuu qabtay? Muxuu qabtay Xasan? Waa yahay, bal noo sheeg adigu.
Xasan waana Xasan Shabeellada dhan uu soo xoreeyey. Uu af la dagaalamay. Adiga maxaa xoreysay? Xataa gacantaada kuma jirta adiga.
Ii kaadi, intuu nool yahay.
Laa ilaaha.
Yaa Luglow baa maqan, Luglow baa maqan, Luglow oo Goobeyn gadaasheedaa maqan. Kenyaati oo
Ninkan wuu iska joogiye.
Kenyaati Kismaayo joogo maad ku
Ii kaadi.
Dabca saro madaxa noo geliyey.
Ra'iisul wasaare ma tihid dowladda, adi ma ku jirtid? Macnaha adi banaankaa ka tahay miya? Adi ra'iisul wasaare ma tihid miya?
Adeer, labiyo toban sanaad joogaysaa, intuu nool yahay buu iska joogi meeshe. Wax kalena ka wada hadalo.
Soo doorasho kuma iman. Soo doorasho kuma iman, bal horta weydii.
Doorashadii ugu
May, waxba kuma imaan, wuu iska yimid.
May, sugsug adigu, maya, iyada weydiinaya. Doorasho soo kuma iman Axmed?
Kuma imaana doorasho.
Ku yimid.
Xoog buu ku imaaday Kismaayo, saas ku caanash Axmed waa la ogyahay taas.
Haddaba dhegeysta, waxba yeynaa maanta dhan yeynaa murmine.
Taa buu ku joogi marka.
Ninkan tuu hadda ku joogo weligii ku joogaya.
Hadda taas Hadda taas waxay
Ismaayil isagaa iskale. Ciddi ka qaadi karta, bal ciddi ka qaadi karta iniyale ha timaado.
Taa buu ku joogi.
Taas hadday dhacdo soo maahan. Hadda waxaa arkaynaa dowladda jawaabtay ka bixisa arkaynaa.
Jawaabta dowladda laga shakiilaa garan lahay anigu.
Haa.
Dowladda miyay ahayn taanada un?
Maya. Dowladda tiina.
Dowladda Soomaaliyeed un soo maa?
Jubbaland oo Ilaahay ka cabso. Axmed Madoobena dan uma hayo dalkaana, Xasanna warkiis badaaya. Ilaahay ka cabsado.
lix iyo toban sano uu joogaa waddanka.
Axmed Madoobe yaa daroortay dhowr qofa, waxaa dooratay tuugo la eh. Ilaahay ka cabsado. Wadanka inta mudaharaad gelisaan gebi ahaan Raas Casar ilaa Raas Kaambooni, labadan iyo wixii lamid iyo duqyaasha dhan tuura, oo haddaa dhalinyaro tihiin dhalinyaro keensada, odayaashaana madaxa ka wada jara gebigooda.
Walaal, annagu waan ku qanacsannahay.
Gaara war anaa waryaa anuu Axmed Madoobe anuu adeerkay yahay, mana doorano, tuugadaa doorata. Beentaa sheegin, annagoo adeerkay yahay qaxooti iyo rafaad iyo baaba iyo ilmihiyo dal iyo dibadba darooga ku haysta nin labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, tuugaana doorato, cid kalena ma doorato. Ma fahamtay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Walaal, daroogada
Duq haddaad tahayna liisyada duqaa lagu daro duqyada, insha Allah.
Daroogada kuwa isticmaala.
Insha Allah.
Daroogada walaal kuwa isticmaala.
Nin walbo 60 gaaray lama dooran dooro, waa la biraynaa.
Daroogada walaal kuwa
Adigu 60-ka haddaa ku jirta, 60-ka gal dalka.
Walaal,
Dhalinyarada iyo dumarkii dhalinyarada dalka u kacaysa waana la mudaharaadaya, odayadana madaxa laga wada jaraya. Axmed Madoobe shan wajiile, boqon wajiile ha u mudaharaadi. Ka kale ee Xasan Shiikhna bakti usajuude faa'iido ma leh. Shalana adaa keenay, adiga Axmed Madoobe ah keenay oo shalay toole markii la dooran lahaa Farmaajo.
Adu kaad rabtaa adu marka Kaad rabtaa waa yahay, kaad rabtaa, bal adu kaad rabtaa, bal noo sheeg.
Anigu waxaan rabaa hadda hal nin oo hal nin oo qabqable ah Farmaajaan ka dooranaa, hal nin oo qabqable ah.
Gabadhan hooyo Soomaali way ka
Farmaajo.
Yes. Haddaad dadka la hadday Axmed Madoobe ma doonayno.
Way soo wada baxday, way soo wada baxday gabadha.
Mana rabno.
Farmaajo qabaan.
Tuugna weeye.
Farmaajo xanuuna qabta markay maqlaan.
Xasanna waa ka daran yahay, beenta joojiya.
War Farmaajo muun ahayn kii laftirkiisu ciidamada soo qaatay Itoobiyaanka ee dadka kusoo weerarayay muun ahayn? Waxaad iga sheekeynaysa nin walbo.
Saaxiib Magaciisii magacii Farmaajo sharaftuu leeyahay Ilaahay waa og yahay, ma fahanta? Ilaahay baa og.
Farmaajo ciyaalkii dumarkaa taageereen, nin ragii ma taageereen.
Axmed Madoobe sharaf male Sharaf male wuxuu gashadaa
Wax kale ka wada hadalno.
Waayahay.
waxa oo dadka gashadaan Waxa dad maqaar iyo mooy wuxuu yahay, waxa dadka gashadaan buuba gashadaa. Bila aadam hortaa soo noqdo.
Waayahay, soo dhawaada dadka cusub.
Long time. Long time, 20 years ka hor, 20 years ka hor Axmed Madoobe duquu ahaa, hadda wiil yar waaye.
Madaxweynayaasha lacag. Madaxweynayaasha lacag.
10 sano ka hor nin kaluu ahaa. Axmed Madoobe horta wuxuu yahay la soo baara laftigiisa. Ma Axmed Madoobihii hore ah oo wadan jiray xarunta ay ka imaadeen maxaakiimta iga dhig.
Bas, bas, Walaashay, walaashay.
Waa ka cabsanayaa. Mase waa qof kale? Horta taa nooga soo jawaab, Ilaahayna ka cabso.
Inaga daaya Axmed, Axmed naga daaya. Kenyaatigaan ka hadlay Ethiopia.
Dhulka anyway.
Dabcasarow.
Salaamu calaykum, Dabcasar.
Dabcasarow.
Dhulka Oromada iyo Kenyaatiga lagu xoreeyo dhulka.
Wasiir Fiqi maxaa looga tagay
War Soomaaliyay, waa habeerantihiin kulligiin, kow dheh. Ilaahay waxaan ka baryayaa 40 sano isrifaysiin Hawiye Daarood baa dalkii ka joogi waayey. Sidii Suuriya qof wadankan isku keena oo dadkan idib u yeela Ilaahay ha u keeno.
Farmaajo ilaa Farmaajo.
Sheekh Dabcasar, Sheekh Dabcasarow.
Walaa Farmaajo walaa Faarax.
Meesha maniyow dood baan maaragtay Ma dood baan u nimaadnay mise dumarkaan la muranaa?
Qof Ilaahay soo doortay Ilaahay ha u keeno.
Waa yar dhagayst, waa yar dhagayst.
Ama fiiri, ragaa la doodna noo keen, ama niyow meesha de waxa weeyaan meesha naga
Dumarka qaar dumar ha dhihin walaalo, qofkii khalad ku hadlaayo khaladka asagaa le, kow dheh. Ilaahay ha laga boqo.
Maya walaal, Idinku emotional baa tihiin walaal, fiiri, dhegeysta.
Haddaa Xasan in adeerkaa yahay, Xasan aakhiro janno kuma gelinaayo.
Walaal. Walaal, aan isfahanno, isfahanno.
Hadduu Axmed Madoobe in adeerkaa yahay, janno kuma gelinaayo. Qof kasta camalkiisaa raacaayo.
Walaal, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa walaal. Gabar Soomaaliyeed yaa tahay, ixtiraam baad leedahay, emotional baad tihiin, dumar baad tihiin.
Anigu qofna ma caynaayo.
Maya, waxyaabaha siyaasadda iyo waxaa marka laga hadlayo emotional uma fiicna.
Wax emotional aniga kama hadli, xaqiiqda aakhiradiina fiirsada.
Oo waxaa la rabaa dooda. Marka sheekhow, inaad iska tagniyo inaad meesha noo keento dadaan la doonno, labadaas un waxa weeyaan.
Hadda Ilaahay ka baqaa dhahay ma doodba.
Dood waxa weeye. Jooji, dood waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh. Axmed Madoobe iyo Xasan waa laba nin oo Soomaaliyeed, waana dagaali karaa, waana heshiin karaa, laakiin Kenyaatiga inaan iska dhicino iyo Itoobiyaanka oo diidno heshiisyada xaaraanta la iskana dhicino, dalkana ka saarno, raalli maga diid.
Xasan baa soo geliyey, asagii umaa laga rabaa inuu ka bixiyo. Axmed Madow baa keenay waddanka.
Adigu kuyadaa soo gelis aawe Kenyaatiga ku joog Kismaayo.
War Soomaali oo dhan
Ma aana keenin.
Adiga Kenyaatiga shanta kun oo ciidan oo Kismaayo kuu jooga ka sheekay.
Mandate federaalka jooga.
Adiga taangiyaasha maanta carruurta lagu laayay nooga sheekay kuwaas. Adiga Kismaayo joogo.
Waxay ku joogaan feegaarka Xasan Sheekh bay ku joogaan, dowladda federaalka soo gelisay.
Ma joogo, kuma joogo Axmed Madoobe Ciidamadaas dacwaa laga gudbinayaa.
Ay u joogaan.
Taangiyadii maanta dagaal ku jira waa lasoo sawiray, fiidiyoyaashii baa la hayaa, cadeymo cadcad baa la hayaa, waa la dacweynayaa Kenya mar kale. Tuugta tuugta dhasho afka huurada leh.
Waagii horena saan baa Kenya loogu dheganaa alaal Kenya wallahi iska ba'day.
Kenya waa la dacweynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Anaa hadda dispute baan u socdaa Kenya,
Waryaa Juba.
Haa, walaal.
Nairobi aan life rabaa inaan kusoo
Xasan iyo Axmed kale iyaga
War nabadgeliyo saaxiib, nabadgeliyo.
Nabadgelyo laftiga meesha iskaga degayaa Dabcasar meesha shirqool caadi loogu dhigay.
Maanta tay ka kala qaloocatay.
Bartikool
Meeshaan dumarka basaan ku doodaa, ma garatay? Nin Kenyaati uu doodaya meeshaan ma uu ka doodi karin adeero, ma garatay? Waxa Kenya taabacsan dhan naga
Niman ragaa tihiin, ukaad ukaad ukaad. Waryaahe, rag baa Alla inka dhigay. Gabdhahan Axmedna ma caayin, Xasanna ma caayin. Kenyaatigay dheheen waa diidnay, Itoobiyana waa diidnay. War ma idinka ogaadeenaa maanta iyo afkiinni iyo qarankiinni iyo xooggiinni iyo raggiinni Kenyaati iyo Itoobiya ku difaacay, idinkoo Sayid Maxamed idinka dhashay?
Sheekh sheekhow walaal.
Ma tidhaahdaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, gaalku ha naga dhex baxo, annagaa Soomaaliya, haddaan dagaalnayna waa heshiinaynaa berrito, Ilaahayna quluubteenna ha isu keeno. War maa tirahdaan gaalka Kenyaatiga waa diidna, Soomaaliya kulligeen aan diidna? Maa tirahdaan Itoobiyaanka diidna, kulligeen aan diidna, Xasanna ka diidna, Xamsena ka diidna, habar walbana ka diidna gaalnimada iyo khaniisnimada iyo Kenyaatiga, maa tirahdaan? Bal Axmed baa la garay oo
Sheekhow, dhegeyso marka, dhagaa si fiican.
Gaalnimada way
Sheekhow, dhagaa marka si fiican iisi. Aniga meeshaan dood baan u imaanay inaan dumarkan aan caawa dhan dee la tirsanno, maanan meesha u imanin dood siyaasaysan baan rabnay marka hore ka hadalno.
40 sanaa wadanka rag lagu hadlaynaayo, hadda dumar baa wadanka qabsanaya haddaa keenteen.
Walaal aamus, walaal macaan aamu. Walaal aamu, Walaal aamu, aamu walaal, khayr Allah ku siiya, aamu.
Maxaan ku aamusaa? Qabyaaladaa kuwada Ilaahay ma ka baqaysida.